Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroortan. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah: lix laad oo xura ayaa loo dhigay, saddex ka mida waa uu dhaliyey. Absolutely waa fantastic. Waxaanu idiin haynaa rikooro muhiima oo uu isagu ku tallaabsaday Lionel Messi. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Nerazzurri oo isagu ka hadlay sida looga yaabo Inter Milan iyo weliba heerka horyaalka ay ka joogaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid oo iyadoo haddii ay ku fashilanto Kylian Mbappe iyo weliba Pogba tallaabo kale qaadi doonta. Sterling muxuu ka yiri kooxda kubadda cagta Liverpool markay wajahayaan, iyo weliba Van Dijk oo isaguna la hadlay kooxda kubadda cagta ee City. Rikooro muhiima kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ku tallaabsatay, iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Manchester United oo 70 milyan ku doonan doonta Wilfried Zaha. Arsenalna waxay calaameysatay tababaro cusub oo iyadu la yeelan doonto. Wararka kale waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona oo iyadu soo bandhigtay dhaawaca xidiga Semedo iyo weliba saameynta uu yeelan karo. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Mauricio Pochettino ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibka Ndombele oo isagu safkiisa ka tirsan, islamarkaana la sheegayo inuu ku dhaawacmay kulankii Sheffield United oo ka tirsanaa horyaalka EPL-ka. Kulamadii shalaytoola la ciyaaray, nadiga kubadda cagta ee Spurs ayaa la tilmaamayaa barbaro inay la dhaaf weyso kooxda kubadda cagta ee Sheffield United. Football Londonna waxay qoreysaa in isagu uu yiri inay u baahnaayeen in wax badan iyagu ay qiimeeyaan, islamarkaana xaaladooda ay soo hagaajiyaan, balse waan eegi doonaa, ayuu yiri, xidigan dhaawaciisu. Waxaan dareemayaa xanuun isagu haatan inuu xidigu hayay markii isagu kulanka uu kasii baxayay. Noocuma waxaa jiray mushkilado dhowr oo xidigu soo wajahay, islamarkaana dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan islamarkaana ii sheegeen in uusan sii wadan karin xidigan, islamarkaana u baahanya ciyaarta laga bedelo. Geesta kale, ninkan waxa uu isagu sheegay in kooxda kubadda cagta Tottenham ay u baahan tahay inay soo wanaagsanaato, islamarkaana xaalada adag iyo haatan kooxda ku jirto in wax badan iyadu ay ka badasho. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ernesto Valverde ayaa isagu wuxuu ka hadlay sida kooxda kubadda cagta Barcelona ay muhiim ugu tahay guushan, islamarkaana ay kusoo laabatay horyaalka wadankaasi Spain hogaamintiisa. Geesta kale, Blaugrana ayaa waxaa la tilmaamayaa Nelson Semedo inuu ka dhaawacmay, islamarkaana bayaan rasmi ay kasoo saartay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa la tilmaamaya habeenkii xalaytole inuu ka dhaawacmay Semedo, xidigan oo muhiim u ahaa safkeeda, islamarkaana waxa uu yahay xidig dambeeda oo kooxda kubadda cagta Blaugrana safka koowaad ka tirsan. Ninkan ayaa la sheegaya inuu dhaawacmay, islamarkaana ninkan ayaa bayaanka waxaa lagu sheegay in 5 toddobaad uu garoomada ka maqnaan doono. Waxaa suurtagala kulanka Clasico in la waayi doono xidigan, islamarkaana 18-ka bisha Sebtembar Roberto ayaa joogi doona. Sidoo kale, mushkilada ugu weyn waxay tahay kulanka soo aadan oo kooxda kubadda cagta Barcelona Roberto xataa isagu ka ganaaxan yahay, islamarkaana labada xidig ma heli doonaan, waxayna ku qasbanaan doonaan inay ku ciyaaraan Muuse. Nadiga kubadda cagta Manchester United ee wadankaas Ingiriiska ayaa diyaar u ah 70 milyan oo giniga starliinka in miiska ay saarto Crystal Palace ay siiyaan, islamarkaana Wilfried Zaha ay kasoo qaataan. Wararka waxaa intaa ku darayaan ninkan inuu ahaa saxiixii ugu dambeeyay Sir Alex Ferguson sanadkii 2013-kii. Waqtigaasi isagu waxa uu ahaa saxiixii ugu dambeeyay uu keenay Old Trafford, walow isagu uusan ku guuleysan inuu ka hoos ciyaaro macalinkaasi, balse waxaa la tilmaamayaa ninkan isagu in loo gacangeliya David Moyes, islamarkaana loo sheegay ninkan in uu isagu u ciyaari doono safkiisana wax badan isagu qeyb ka qaadan doono.
Balse ninkan waa iskhilaafeen, waxaana la tilmaamayaa ninkan inuu ku geegeeyay gabartiisii xitaa, waxaana afar kulan kaliya u ciyaaray. Kadibna naadiga kubadda cagta Manchester United iyadoo la tilmaamayaa inay go-aansatay 6 milyan inay kaga iibiso safkeeda, islamarkaana haatan 70 milyan ayaa waxay ku dooneysaa xidigan, sida ay ku waramayso jaridada The Sun. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa 70 milyan miiska saari doonto. Ole ayaa waxauu doonayaa ninkan safkiisa in lagu soo daro. Haddaba tani ayaa ka dhigan qorshe la-aanta maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United, sababtoo waxay xaq u lahaayeen in iyagu qodob ay kaga dhigan karaan, islamarkaana ay ku dari karaan in qiimo jaban ay kula soo wareegi karaan xidiga mustaqbalka haddii ay u baahdaan, balse iyagu ma aysan sameynintaasi. Haatanna kooxda kubadda cagta Manchester United waxay ku khasbantahay inay bixiso lacagaha xidigan lagu doonayo. Habeenkii xalay ah habeen boqortooye ahayd ayaa soo maray kooxda kubadda cagta ee boqortooyada Real Madrid, waxaana leeyahay in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo Eibar kulankii la ciyaartay iyadu afar gool ay ku xasuuqday. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid kulankii ciyaartay waxaa leeyahay rikooro muhiima ayay ku tallaabsatay kooxda. Kulamadii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta ee Real ayaa waxaa la arkay mustawaheedu soo wanaagsanaanayo, islamarkaana taya cajiib ay soo bandhigayso marka garoonka gudihiisa ay ku jiraan. Real Madrid ayaa la leeyahay afartii kulan ee ugu dambeysay xiriira waxaa la tilmaamayaa in iyadoo tartamada idil ay xafidanayso shabaqeeda. Sidoo kale waxaa leeyahay afar kulan inay xafidatay shabaqeeda. Sidoo kale Karim Benzema ayaa 157 gool u dhaliyay kooxda Malaki horyaalka. Ninkan waxa uu isagu yahay haliyey, isagoona ka saramaray Puskás, ninkii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu ciyaari jiray. Sidoo kale wuxuu gaaray nambarkiisa sagaalaad ee La Liga. Sidoo kale Valverde ayaa sidoo kale u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Malaki goolkiisii ugu horeeyey, isagoona sidaasi 35 kulan markii uu ciyaaray kadib goolkiisi ugu horeeyay u dhaliyay. Thibaut Courtois ayaa ku guuleystay mar kale in shabaqiisa uu xafito shan kulan oo xiriir ayaa leeyahay. Ninkan waxa uu yidhi: "Anigu waan isku kalsoonahay, waan soo laabtay." Zizou ayaa la tilmaamaya haatan in isagu hadafkiisa uu gaaray, islamarkaana uu helay shax xoogan oo ku dagaalami karo, islamarkaana waxaa leeyahay Malaki waa u diyaar kulanka kala. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa wajahi doonta kooxda kubadda cagta Manchester City. Waxaana leeyahay haatan waa laysku hanjabay oo labada kooxoodba waxay diyaar u yihiin inay iswajahaan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo City waxaa leeyahay midba midka kale ayay war ku tuureysaayoo diyaar ayay u yihiin xidigahoodu inay iswajahaan, islamarkaana garoonka iyagu Anfield ay ku tartamaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool derbigeeda ama derbiga Anfield ninka lagu naaneyso ee Virgil van Dijk ayaa la tilmaamaya. Ninkan cajiibka ah ayaa waxa uu isagu yahay mid kamid a kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. "Ma garan karo inaan ka fiicannahay xiliyaareedkii hore isbarbardhigeena. Haatan waxaanu haysanaa wadada ugu sareysa, islamarkaana kaalinta koowaad ayaanu ku jirnaa," ayuu yidhi. Sidoo kale lix dhibcood ayaa haatan anagu ku hogaaminayna, laakiin wax waliba waa isbedeli karaan. Geesta kale wuxuu yidhi kulamadu waxay yihiin qaab wanaagsan aan u ciyaarno, islamarkaana sida naadiga kubadda cagta Manchester City aan uga fogaan lahayn inaan ku dadaalno. Iyagu waxay yihiin kuwo horyaalka ku guuleystay, islamarkaana haatan difaacanaya, taya cajiiba ay leeyihiin. Sidoo kale waa kuwo haysta tababare cajiiba, ayuu yidhi. Si weyn ayuu u ammaanaya Pep Guardiola, waana koox ay adag tahay in dhinaceeda dhulka la dhigo, ayuu yidhi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayuu u rajeeyay Virgil van Dijk in naadiga kubadda cagta ee City ay garaaci karto. Geesta kale Raheem Sterling ayaa la tilmaamaya isaguna inuu u hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana waxa uu ku hanjabay in iyagu ay soo gabagabayn doonaan rikoorka ama diiwaanka xun ee kooxda kubadda cagta City ku leedahay garoonka Anfield. Waxauu isagu ninkan sheegay kooxda kubadda cagta ee City iyadu inay ku liidato garoonkaasi, balse sheekadaasi ay soo gabagaboobi doonto. City waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo sanadkii 2003-dii inay kusoo guuleysan, siday ku waramayso jariirada Sun ee wadankaas Ingiriiska. Markasta ay booqato garoonka Anfield waxaa leeyahay xaalkeedu ma qurux badnaa. Bilowgii wuxuu yidhi umuurtu waxay ahayd mid adag, laakiin haatan markaad fiirisid waxaan ku dadaali doonaa inaan natiijo wanaagsan kala nimaano. Wax waliba ayaan u sameyn doonaa sidii koox mid ah, islamarkaana wada dagaalami karta, cadaadis saari karta. Halkaana waan tegi doonaa haddii aan ku ciyaarno kalsooni, waxaanu sameyn karaynaa guul iyo weliba wax wanaagsan, ayuu yidhi. Geesta kale ninkan ayaa waxa uu sheegay in hadafkoodu uu yahay in diiradda ay saaraan, islamarkaana fursad walba oo la heli karo laga faa-iideysto. "Waxaan rumaysanahay," ayuu yidhi, in waqtiga adag uu jiro mararka qaarkii xilciyaareedkan uu kusoo maraan, haddana waxaan ku dadaali doonaa inaan wax wadan sameyno oo aan guuleysano, ayuu yidhi. Sterling ayaa 5 sano kusoo qaatay garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield, laakiin waxaa laleeyahay ninkan City ayuu 2015-kii u wareegay, islamarkaana ninkan ayaa haatan wuxuu doonayaa in bandhig cajiiba uu ka sameeyo kulankaasi, islamarkaana kooxdigiisii hore Dhinaceeda dhulka uu dhigo. Warbaahinta Spainna waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid haatan in diyaar ay u tahay haddii ay ku fashilanto Paul Pogba, Manchester United u ciyaaray, iyo weliba Kylianka ninka Paris Saint Germain, inay lasoo wareegto xidigo kale oo plan B ay diyaarsanayso. The Financial Central ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in doorashada koowaad ay u tahay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid labadaasi xidig, laakiin haddii ay wayso, iyadoo ay ka dhigi doonto wejigeedana ay u weecin doonto xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea N'Golo Kante iyo Sadio Manega, oo Chelsea iyo Liverpool labadaasi xidig ay kala soo wareegi doonaan haddii ay ku fashilmaan Pogba iyo Mbappe. Malaki ayaa doonaysa sidoo kale Fabian Ruizka naadiga kubadda cagta Napoli u ciyaara, Jadon Sancho oo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund isaguna u ciyaara, laakiin waxaa leeyahay wax walba waxay u sameyn doonaan Paul Pogba iyo Kylian haddii ay ku fashilmaan ayaa leeyahay xidigahaasi ay iyaguna doonan doonaan oo safkooda ay ku xoojin doonaan. Zizou ayaa doonaya xidigo xoogan oo u tartami kara horyaalka iyo weliba koobabka kale, ugu horeeya koobka UEFA Champions League, wuxuuna doonayaa inuu soo celiyo waqtigii Malaki ay Malaki ahayd, islamarkaana u tartami jirtay tartamada kala duwan, waxaana uu doonaya haatan sidii la yaqiinay naadigu inuu kusoo celiyo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan ayaa isagu waxa uu haatan doonayaa in kooxda kubadda cagta Juventus xilciyaareedka horyaalka ku garaaco muddo kadib naadiga Juve oo iska haysatay horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Juventus ayaa wajihi doonta horyaalka wadankaasi Talyaanigana ciyaari doonta kooxda kubadda cagta AC Milan ayay is arki doonaan, laakiin naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa haatan si kumeel gaara horyaalka u hogaaminaysa. Naadiga Conte uu maamilo ayaa isagu waxa uu ka hadlaya xaaladeeda, islamarkaana waxa uu isagu sheegay guuldaradii xanuunka badnayd ee toddobaadkii hore kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund inay ahayd mid adag, islamarkaana waxay ahayd mid ay adag tahay in xidiguhu ay u dulqaataan, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu sheegay qaladaad fara badan inay ka dhaceen, balse haatan wadadeeda lagu taagan yahay in la saxo. Mar uu ka hadlayay shaqada adag ay qabteen iyo weliba in 31 dhibcood ay haystaan, islamarkaana 12 kulan oo horyaalka ay ka ciyaareen, ayaa waxauu isagu sheegay in naadiga kubadda cagta Nerazzurri ee wadankaasi Talyaaniga uu isagu sheegay in cidna aysan rumaysanayn, islamarkaana islahayn natiijada 12 kulan in naadiga kubadda cagta Inter horyaalka 31 dhibcood iyadoo ay ka lahaan doonto. Ninkan ayaa waxauu isagu sheegay inay ku dadaali doonaan sidii meel sare ugu dhammaysan lahaayeen. Ninkii Lionel Messi ahaana waa laga yaaban yahay, mar waliba oo laad xor uu isagu dhigto shabaq ayuu dhex dhigaa. Habeenkii xalay tole ahaana hat-trick ayuu ka tallaabsadayoo ninka si weyn ayaa loo ammaanayaa maanta caalam kubadda cagta. Xitaa goolkii free kick-ga ahaa ee kooxda kubadda cagta Celta Vigo ee dhalisay waxba kama soo qaad ayaa lagaba soo qaadayba, sababtoo ah goolkaasi waxaa isagu qariyay bandhigii cajiibka ahaa Lionel Messi. Inkastoo Barcelona habeenkii xalay Barcelona aysan ahayn, haddana Messi ayaa Messi ahaa oo Barcelona bandhigeedii si kastoo kooxda ay u xun tahay isagu waa ceeb asture, waa ceebta kooxda kubadda cagta Barcelona, isaga ayaa asturaya. Si kastoo kooxda xun tahay waa la hilmaamaya mar haddii uu isagu shabaqa soo gaaro, bani wax aan la sameyn karin ayuu sameynaya. Marka saaxirka kubadda cagta waxaa leeyahay laba kubadood oo laadad xor ah iyo weliba kubad dhulka taalla oo rigoora ah ayuu dhaliyo, saddex kubadood oo dhulka taalla ayuu sidaasi ku dhalinayaa. Ninkan ayaa waxaa rigoorada iyo weliba laadadka xorta uma kala socno. ESPN waxay ku waramaysaa islamarkaana leedahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona ninkan wuxuu leeyahay saddex gool oo laadad xor ayuu u dhaliyey lixdii kubadood ee laadadka xorta ee ugu dambeysay uu tuuray. 50% ayuu ku guuleystay laadadka xorta. Laakiin waxaa leeyahay saddexdii sano ee ugu dambeysay ama saddexdii xilciyaareed ee ugu dambeysay horyaalka wadanka Spain, Messi 16 kubadood oo laadad xor ayuu dhaliyay. ESPN ayaa sidaas ku waramaysa. Sidoo kale waxaa leedahay isla waqtigaas saddexdii xilciyaareed ugu dambeysay Real Madrid saddex kubadood oo laadad xor ayay dhalisay, halka Messi 16 kubadood uu isagu dhaliyay. Sidaas aniga ma dhihin oo ESPN ayaa sidaasi ku waramaysa. Shabakada Optana geesta kale waxay leedahay hat-trick-giisii 34aad ayuu Messi ka gaaray horyaalka wadankaasi Spain. Sidoo kale wuxuu burburinayaa rekoorka Cristiano Ronaldo, laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenalna seefta waxay qudha ka saaran tahay ninka Unai Emery, islamarkaana nadiga kubadda cagta Arsenal waxay ishaaratay tababaraheeda cusub, waana Luis Enrique. Haddaba waxaa leeyahay Luis Enrique, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona, iyo haatan wuxuu noqon doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, islamarkaana bedeli doona Unai Emery, sida warbaahinta wadanka Spain ay ku waramayso. Unai Emery ayaa kulamadii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa si weyn in loo dhaleeceynaya, islamarkaana guuldaradii ugu dambeysay xalitole kasoo Kooxda kubadda cagta Leicester, markaasoo 2 gool iyo waxba iyadoo lagu garaacay. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Leicester City guuldaradii ay soo gaarsiisay kadib Arsenal, maamulku waxay go-aansanayaan ninkan inay ceeriyaan. Haddaba taageerayaasha ayaa rajabeel ka dareemaya, islamarkaana ninkan ayaa suuragala in garoonka Emirates saacad kastaba warbixin laga soo saaro, islamarkaana la ceyriyo ninkan, iyadoo sidoo kale suurtagal ay tahay in tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Jose Mourinho iyaduna la iclaamiyo. Wararkaasina waa ay socdeen. Sidoo kale jirada Metro ee wadankaas Ingiriiska oo xiganaysa Il Confidencial ayaa waxay ku waramaysa Arsenal sidoo kale Luis Enrique haatan wadahadal ay kula jirto, islamarkaana madaxa Arsenal ninka lagu magacaabo Raul isagu haatan uu la kulmay, islamarkaana uu doonayo ninkan inuu keeno, balse ma jirto jawaab rasmi ah uu Enrique uu siiyey Arsenal, iyadoona la xasuusto bilo ka hor dhibaatadii uu la kulmay oo ahayd markii gabadhiisa oo 9 jira ay geeriyootay oo kansar ku dhacay, kadib muddana ay la xanuunsanayd. Habeen qurux badan, habeen cajiiba, habeen kulan kamida kuwa ugu adag, kulanka Classico England. Haddii Liverpool Manchester Classico la dhihi jiray, maaha ee Classicada rasmiga ah waa kan caawa jiro. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo City ayaa isku wajihi doona, labada tababare ee ugu fiican caalamka. Waa laba tababare aan kala dhicin, waa laba tababare oo absolutely ah fantastic, waa laba tababare oo cid kasta ay jeceshahay inay ka hoos ciyaarto. Haddaba kulanka xiisaha badan ee Premier League ka tirsan kooxda kubadda cagta ee City iyo weliba Anfield ayaa isagu wuxuu yahay mid soo geli doona 7 iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Africa xilliga fiidnimada. Waxaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay ku martisoori doontaa naadiga kubadda cagta ee City. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la tilmaamaya garoonkaasi markay ku ciyaareyso City inayba iska adag tahayo in naadiga kubadda cagta City garoonkaasi ay kusoo adkaato. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay kumaysan soo adkaanin. Markii ugu dambeysay naadiga kubadda cagta kulankaasi ay garoonkaasi ku adkaato waxaa leeyahay 2003dii ayay ahaydo, laakiin naadiga kubadda cagta Liverpool iyadu haatan kulamadii ugu dambeeyay iyadu waxaa leeyahay way ku fiican tahay garoonkeedu, City dhibaato ayay ka mareysaa. Sidoo kale Liverpool ayaa ah kooxda ugu guulaha badan ee ka gaartay inta badan kooxaha difaacanaya Premier League, 21 jeer ayay sidaas sameysayoo kooxaha markasta hogaanka haya horyaalka hogaaminaya ama difaacanaya horyaalku waxay tahay koox ka adago Liverpool. Marka waxay iyadu u dagaalami doontaa sidii ay uga adkaan lahayd kooxda kubadda cagta ee City. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Ubadka u cariyeysa.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.